Waxaynu diyaarinay sanadkii hore dhaamkaasoo 6 milyan oo mitir kuub qaadaya.
Lacagtu hadday bil kasta la bixiyo ma cuslaba, $10 weeyaan isku celcelis.
Maareeyaha shirkadda adeega biyaha Boorame ee Shaaba, Cabdiraxmaan Cabdisalaan Sheekh Cali Jawhar, iyo maareeya ku-xigeenka shirkadaasi Aadan Maxamuud Hoorle Curaagte ayaa warbixintii sanadkii 2022 maanta la wadaagay macaamiisha shirkadda ee magaalada Boorama. Mas-uuliyiintan ayaa sidoo kale ka waramay waxqabadkii dhinaca biyaha ay qabteen sanadkan iyo sidoo kale qorshayaasha uga meel yaala sidii magaalada Boorama u heli lahayd biyo joogto ah, iyagoona ugu baaqay macaamiisha shirkadda inay bil walba bixiyaan qadarka lacagta ay isticmaaleen, taasi oo kor u qaadaysa adeega biyaha.
Waqtigan imika lagu jiro oo jiilaal ah, waxa weeye xaaladda biyuhu ma xuma, magaalada way ku filan yihiin, waayo waxaa hoos u dhacay isticmaalka biyaha la isticmaalayay kolley. Laakiin wax lagu xisaabtamaa waa waqtiyada maaragta dee dhulku kulul yahay. Iyadoo markaa shirkaddu ka duuleysa baahida soo socota, waxay saddexdii sane u dambeysayba maaragta ku jirtay dadaal ah in bal maaragta biyahaasi aanay maaragta ay isdhimin. Sanadkan iyo kii ka horreeyey waxaynu soo kordhinay ilaa lix ceeloo mid imika socdo. Lixdaa ceel laba madaxweynaha bixiyey, mid maaragta shirkaddaa qoday, labana UNICEF baa bixisay oo mid ahaan u socdo. Kaa imika socdo mooyaane intii kale waa laga cabayaa. Sida uu dhigayo master planku, waxaa iyadana jirta in biyaha mustaqbalka laga fikiro. Shirkaddu iyadoo taa ka duuleysa waxay aada maaragtaa xoogga u saartay in bal sidii loo heli lahaa biyo mustaqbalka ee soo socda magaalada wax ka qabta. Bariga galbeedba waa la tegey, waad ogtiinu galbeed mashruucii SDF ta ka socda. Waxa la isla gartay bal halkuu ka dhammaan lahaa bishan imikaan ku jirno, maadaama uu dib u dhacay, inuu dhammaado bisha soo socda, waxaan ujeeda sanadka soo socda bishiisa saddexaad, March markay tahay 9. Waanan sugaynaa. Waxay noqotay mustaqbalka fog isaga laftigiisa. Berigii waxaynu diyaarinay sanadkii hore dhaamkaasoo 6,000 oo mitir kuub, 6 milyan oo mitir kuub qaadaya oo magaaladana keeni doona haddii Ilahay yidhaa 16,000 oo mitir kuub maalintii. Isaga laftigiisu weli dee warqadan buu ku qoran yahay, kharashka lagu sameynaya aada badan waa laba buuro dhexdooda oo ayaa maaragta oo dooxa Camuud ku yaalla ayaa la qabanayaa. Marka waxa weye taasina way nagu maaragta dee waa wax soo socda weeye. Kolley dowladda Somaliland aad bay uga howlgashay iyo wasaaradda biyuhuba. Mashruucaasi wuxuu u baahan yahay deeqbixiyayaasha xoogga badan in maxaydan lala kaashado. Waxaa kaloo iyadna meesha taal siyaasad ahaan, kolley xukuumaddu wax badan badan bay nala qabatay. Iminka waxaad moodaa inay aada ugu dhigan nugul yihiin xagga biyaha, si ahaan madaxweynaha, wasaaradda, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka qorsheynta, maayarka, badhasaabka. Waxaad moodaa intuba inay maarata biyaha aada ula shaqeynayaan. Marka guud ahaan waxa weeyaan xaaladdu iminka way fiican tahay, cabsi baa laakiin nagu jirta marka xagaagu yimaado waxay noqon in barnaamijkaasi uu dhammaado. Haddii uu dhammaan waayo, kolley qorshaan noo yaalla annagaan maarata dee kaga maarata kaashaamanayno, ama ceelal dheeraada aan qodno, meelo kale ka qodno, ama kuwa imika la kari laayahay aanu dee si deg dega usoo gaarsiina magaalada. Kolley xagaaga waxa la sugaya in maaragta biyaha soo samayno. Dadki markaa waxaan aada uga codsanaynaa inay biyaha tashiishaan, biyaha jaba soo sheegaan.
Shir aan ku qabsanay sanadkan awalkiisii, waxaan go'aansanay markii wax waliba uu kacay ee badeecadihii la biiriyey ee laydhkii la biiriyey, annagu waxaan go'aansanay inaanan maaragtay intaa sanadku dhammaanayo bal inay wax isbedelaan inaanan waxba ku kordhin macaamiisha, maadaama xaalaha dhaqaaluhu liito. Oo markii tacriifka biyaha la sameeyey foostada shidaalkii 80 bay ahayd, iminkana waxay maraysaa oo 230, saddex laab ayay korodhay. Waxay kaloo shirkadu samaysay afar ceel bay sanadkan 22-ka, afar ceel bay xidhiidhisay. Afar ceel, saddex ceel xukuumaddaa qoday, midna Shaabaa qoday, oo sanadkii hore laba la qoday, labana sanadkana la qoday.
Markaa xidhiidhinta ceelashaana, saddexdaa ceelee xukuumaddu qoday mid uunbaa xidhiidhintu la socota, inta kale qodaalka unbay ahayd. Qalabeyntooda iyo xidhiidhintoodaba Shaabaa bixisay saddexdaa ceelee kale, midna iyadaaba qodo, ma garanaysaana, maalgelisay. Ceelashana qodaalkooda iyo xidhiidhintooda iyo qalabeyntooda marka laysku daro waa laba isle, 50-50 weeyi. Shaqadaa badan bay Shaabo qabatay sanadkan 22. Waxaan macaamiisha fariintaan u gudbinaya waxa weeye, xeerka biyaha gashiga marka la sameeyo ee biyaha la gashanayo, qodob baa ku jira inay biyaha lagu soo bixiyo bil kasta la iska bixiyo. Markaa markii dhaweyde koofiga uu jiray baan maaragtay xoogaa u yar dabcinay dadka oo maaragtay waxay keenaan un ka qaadi jira. Tiina waxayna dhaxaal siisayna maaragtay dayn badan inaga maqnaato, dadkiina culays ay ku keenaan. Markaa fariintaan u dirayo waxa weeye, waa bishii imanka sanadkan bishii u dambaysay, waa xisaab xidhadii. Waxalla wixii biil lagu lahaa inaad lacagtoodii beydhgarayso waxaa la rabaa dee aan iska wada bixino. Sidaa darteed lacagtiina inigaan de inaga rabnaa. Marka waxaan macaamiisha aan fariintaan u diray waxa weeye inay lacagta kolleyba bil kasta iska soo bixiyaan.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaxa, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.